Saaxiib, xaalad Soomaaliya markaa fiiris mu eko trade oo gold inaa gashay bilaa stop loss la-aan ah, aa dhahday, "Waa wallahi bilaa tradekan bearish waay no." Aa soo xasuusta inaa 1 minute time frame ka joogtid, hadhowti hourlyga aa tagte, bullish inaa aragte, adina stop loss ma kugu xirno, NFP kugu soo baxay, tulwada sii gale, xanaaq dadka dhan. Qofkaa wareystay aa dhahay, "Waraaniyo wadanka ka waran?" "War ana weydiin dhaaf maalintaada ku dhaha." Waa iska dareema marka stop loss la-aan waa. Markaasaa hourlyga intaa ka tagtaa, 4 hour kaa tagay, markaasa waxaa sii ogaanayan confirmation aad sii haystid inuu yahay bullish. Marka dowlad qof walba aa ka wareysatid, qof ku dhahay ma jirto, "Warniyo Soomaaliya waa soo roonaanaysa." Qof walba wuxuu ku dhaha, "War habaaraa qabtaa, in dhaaf niyo, Soomaaliya meel u socota ma jirte." Qof walba wuxuu ku dhaha, "War niyo meesha daa dadka dad haday kaa jooga kasoo wado." Laakiin waxaa ogahay wadankeyga waa jeclahay koo dheh. Ilaah noo toosiyo horta wadankeena. Meel walba waa la ishaystaa, meel walba waa la isdagaalaya. Can you imagine markaa kuleeyahay gold bilaa stop loss la'aan ku jirnaa, dad Soomaaliya isdilaya, kana kan dilaa, kana kan dilaa. Waxaa lasoo fariisanaa TikTok, waa lagu faanaa, waa lagu faanaa, because kana waa xanaaqsan, kana waa xanaaqsan, stop loss la'aana. Marka Ilaahay horta maarkan Ramadaana lagu jiraaye, Ilaahay subxaana watacaala qulubteena hasu keeno. Ilaahay subxaana watacaala nimayo horta niyo madaxdeenana loo duceeyo. Wallahi bilaah habaar waa ku kari weyne nimayo, waa lagu kari waa habaar. Aa u duceyna marka madaxdeena. Goldkan maarkan reversal ha soo sameeye, reversal ha soo sameeye saxyool. Madaxda loo duceeyo dhammaanteen, meel walboo la joogo madaxda loo duceeyo. Okay, thank you so much.